Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin laga helayo dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo cidda u dhexeeya ayaan warbixin idinkaga hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon, kulan ka dhacay Villa Soomaaliya, waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya safiirka Soomaaliya ee Mongolia oo gudbisay nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo. Akhbaaraadka dibadda waxaa qayb ka ah kumanaan qof oo ku biiray dagaalka, kumanaan qof oo ku biiray mudaaharadida ka dhanka Trump ee ka socda gudaha Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo faahfaahin dheeraad. Faahfaahinna laga helayaa dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay xalay saqdii dhexe ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Weerarka ayaa la tilmaamay inuu ku bilowday qaraxyo, kadibna uu xigay dagaal toos ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocdiisa kala duwan. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dagaalka labada dhinac soo kala gaaray, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in dad shacab ay ku waxyeeloobeen weerarka Al-Shabaab ee deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qaadeen. Sidoo kale welilaamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin khasaaraha xalay kasoo gaaray dagaalka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Si kasta weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli kooxda Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ku qaadeyso fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ku qaabilay Cabdi Faarax Shirdoon oo ra-iisul wasaare soo noqday muddadii u dhexeysay 2012-kii ilaa 2013-kii. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxay isla qaateen muhiimadda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida ee naftooda u huraya shacabka Soomaaliyeed. Cabdi Faarax Shirdoon ayaa dalka kusoo laabtay toddobaadkii hore, waxa uuna durbo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya May 2026-ka, isagoo sidoo kale shaaciyey xisbi siyaasadeed uu hogaamiye ka yahay asiga. Guddiga doorashooyinka madax bannaan oo qabtay nin doonaya laba mar inuu isdiiwaangeliyo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta gacanta kusoo dhigeen Yuusuf Axmed Dhaqane oo ah dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu qabtay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kadib markii uu maray isdiiwaangelinta labaad oo si habsami leh ugu socota degmadaasi. Guddigu waxay xaqiijiyeen in ninkan uu soo qabtay qalabka casriga ah ee howsha isdiiwaangelinta codbixiyaasha lagu qabanayo, kaasi oo soo saaray macluumaadkiisa oo sheegay in horey isku diiwaangeliyey islamarkaana isla degmada Shangaani toddobaadkii lasoo dhaafay. Eedeysanaha oo gacanta ku dhigeen booliiska qaabilsan ilaalinta amniga iyo habsami u socodka howlaha isdiiwaangelinta doorashada qaranka ayaa waxaa hadda loo gudbiyey xarunta amniga ee baarista dheeraadka ah lagu sameynayo ogaado sababta ka dambeysa in mar kale uu isdiiwaangeliyo. Dhinaca kale, si ku cad xeerarka iyo habraacyada doorashada, waxaa mamnuuc ah in uu qofku isku dayo in uu isdiiwaangeliyo wax ka badan hal goob. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa soo qabanaya sistamka, sidaas ayuuna qofka ku muteysan karaa maxkamad iyo tallaabo sharciga ah oo gaari karta ilaa iyo xabsi. Si kastaba, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Boondheere, Shibis iyo Xamarweyne, waxaa maalintii labaad ka socda qaadashada kaararka codbixiyaasha ay degmadaasi iska diiwaangelinayaan dadka shacabka ee ku nool si ay uga qayb qaataan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhaceysa magaalada Muqdisho. Safiirka Soomaaliya ee dalka Mongolia ayaa gudbisay nuqul waraqadaha aqoonsiga danjirinimo ka mid ah.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Mongolia, Hodan Cismaan Cabdi, ayaa si rasmi ah nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga danjirinimo u gudbisay agaasimaha maamuuska ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mongolia, Anagbayar. Danjiro Hodan ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay bilowga waajibaadkeeda cusub, ayna ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka labada dal, kor u qaadista iskaashiga laba geesoodka ah iyo in la ballaariyo fursadaha wada shaqeynta, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, isdhaafsiga dhaqanka. Soomaaliya iyo Mongolia waxa ay xiriir diblomaasi yeesheen 1971-dii, waxaana muddo ka badan 50 sano ka dhexeeyay xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi ku dhisan is-ixtiraam, wada shaqeyn iyo aragti mideysan oo ku aaddan nabadda iyo horumarka caalamka. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, kumanaan qof ayaa ku biiray mudaharaadyada ka dhanka Trump ee ka socda gudaha dalka Mareykanka. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka guud ee Mareykanka maalintii Sabtida si ay ugu mudaharaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee uu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump. Mudaharaaadyadan oo loo yaqaano 50-ka maalmood, 50-ka gobol, hal dhaqdhaqaaq ayaa la qorsheeyay in ay la jaanqaadaan sanad guurada 250aad ee bilowga dagaalkii xorriyadda ee Mareykanka. Meelo badan sida dibadda Aqalka Cad, xarumaha ganacsiga Tesla iyo bartamaha magaalooyinka waaweyn, dadku waxay muujinayaan cabashooyin kala duwan. Qaar badan ayaa codsaday in dib loo soo celiyo Kilmar Abrego oo si qaldan loogu tarxiilay dalka Salvador. Mudaharaadyada siyaasadeed ayaa sii kordhay gudaha Mareykanka, iyadoo mudaharaadyadii Hands Off ee bilowgii Abriil ay soo jiiteen dad badan, xilli sahano muujinaya in sumcadda Trump ay hoos u sii dhaceyso. Banaanbaxyada Sabtidii ayaa diiradda saaray dhowr tallaabo oo uu qaaday madaxweyne Trump, oo ay ku jiraan kuwa ay qaaday waaxda hufnaanta dowladda oo ah hindise sharciyeed si qoto dheer loo dhimo shaqooyinka dowladda Mareykanka iyo kharashaadkeeda. Xaaladda Mareykanka ayaa wajahaysa jahwareer tan iyo markii madaxweyne Trump uu ku guuleystay xilka doorashada dalkaasi bishii Diseembar. Inkastoo dowladda Mareykanku ay la tacaaleyso inay xakameyso mudaharaadyada, haddana waxa ay cirka isku sii shareereen tallaabooyinkii Trump uu qaaday ee la xiriiray arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale kordhinta canshuuraha waddamada caalamka. Dadka qaar ayaa ku andacoonaya in mudaharaadka sababta u joogsan waayey ay tahay in Mareykanka uu fadeexad kala kulmay in alaabaha ganacsi ee la keena Mareykanka intooda badan lagu soo sameeyo Shiinaha, waxaana tallaabadaasi ay ku sheegeen mid fadeexad ku ah dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa canshuur xad dhaaf ah waxa uu saaray dowladda Shiinaha, iyadoo tallaabadaasi ay ka jawaabtay Shiinaha oo dhankeeda sheegtay in marnaba aysan Mareykanka u hakin doonin inay dhankeeda canshuuraha xad dhaafka uu sameeyey ay dhankeeda sameyso. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho ee Khayr waanig intaa warkaani kiisa kale kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.